Of it, waxaa mahad ugu weyn leh Ilaahay ka sugo, mahadda ugu sarreysa waxaa leh ra-iisul wasaaraheena oo ka shaqeeya mar walba in haweenka la hormariyo, ay noqdaan haweenkii. Waa haweenka, waan ognaa, waa udubdhaxaadka oo bulshada. Wuxuu mar kasta nagu waamaya in haweenka 30% mar kasta lasoo hormariyo. Saas darteeda waayo waxaan u qabanayna shirkani.
Hibaaq Abuukar ayaa ka shaqaynaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo dilkeeda ay dad badan ka naxeen maadaama ay ahayd gabar wax soo baratay. Hibaaq ayaa warar soo baxa waxa ay sheegayaan inay saaxiib dhow ahaayeen Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana la tuhmayo inay xog ku saabsan Ikraan ay haysay. Inkastoo weli laamaha amniga Soomaaliya aysan xogtan la wadaagin bulshada iyo beegsiga in lagu bartilmaameysaday qaraxii Ceelgaabta barqadii maanta ka dhacay Hibaaq Abuukar, haddana xogtan ayaa dibadda timi saacado un kadib. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dad ka shaqeeya oo ay shaqo wadaag ahaayeen marxuumad Hibaaq Abuukar waxa ay sheegeen inay ahayd gabar shaqo badan, islamarkaana afgaaban oo dadka la dhaqankeedu uu aad u wanaagsanaa. Si dhaba looma oga in targetku uu ahaa Hibaaq iyo in kale, balse xogaha soo baxaya ayaa sheegaya inay suuragal tahay inay wax ka ogeyd kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Tuhunkan ayaa ku soo beegmaya xoga soo baxay oo tilmaamaya in Hibaaq Abuukar oo gaari wadatay lagu dhiftay baabuurkii ismiidaamiyey, taasoo shaki badan abuurtay.